Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacna daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halka aad iga daawanaysaana dabcan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe-ta ugu sharaf, islamarkaana riix gambalaalka cas si ay kusoo gaadhaan dhacdooyinka iyo muuqaalada xiisaha leh ee kala duwan aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad iyo aad iyo aad 1001 jeer ayaad mahadsan tahay, madaxaad inoo saaran tahay. Waxaanu kaa codsanaynaa markaasi inaad muuqaalka like sii saarto si uu sii baaho oo uu sii gaadho markaasi bulsho badan.
Ninkii Gariidhi ahaa wuxuu sameeyey lacag $5,000 aan u diray, aan ku idhi Muqdisho iigu imaam, aan arooskii xafladii aan dhigano. Lacagtaas waxaa xaqiiqadeed aan haayaa inuu naag kale oo ku doontay, laakiin lacagtaas iyo naagtaas inuu calfanaynin oo wallaahi oo bilaahi Gariidhi ani asiga meel dheeray naga tegaysa ama Beedhabaan ugu tagaa. Lacagteedii aniga aan diray aba calool cumaga qabaa, ninkaa ay qayaanay, wallaahi oo bilaahi wadalaa. Gariidhi oo meeshaa galaha diyaarso, waa i qayaanti qayaanolo waata. Wallaahi bilaahi muu malaynaynin asaa ii galaysa, muu malaynin lacagta inaan diray oo markhaatiyaal hadday ay leedahay. Aniga oo yiri lacagti waa kusoo baxayaa, iisoo dir wixii barnaamijka markaa Muqdisho aan imaadaa wada qabsanayna. Waxaa hadda ii qorsheysan Gariidhi aniga inaan Baydhabo aan diyaado raaco, aan Baydhabo aan ugu tago, lafihiisa aan soo qabsado Gariidhi.
Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha badan ee ku xiran page-kayga Bandhiga Buule, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysay aad daawataan muuqaaladeena, marka hore waxaa idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan aad like saartaan, siina share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kale. Sidoo kale ee aad qaybta hoose ee commentiga kusoo qortaan aragtidiina iyo waxay idinla tahay. Maanta waxaa garabkayga midig fadhiso Fartuun Carles oo ah gabadhii hadda ka hor ee jaceylka weyn u qaaday ninka lagu magacaabo Gariidhi. Maantana waxay rabtaa xog kale oo cusub inay nala wadaagto. Marka hore Fartuun, soo dhawow. Bal marka xigta, dadka marka hore waxay daawadeen adigoo dhahay Gariidhi waa ku jeclahay, bal maanta maxaa cusub?
Asalaamu calaykum. Waa maanta waxaa waaye dadkan walaale waxaa la maanta wax ogeysiiyo. Ninkii Gariidhi ahaa wuxuu sameeyey lacag $5,000 aan u diray, aan ku idhi Muqdisho iigu imaam, aan arooskii xafladii aan dhigano. Ma xaq baan u leeyahay inuu naag kale oo ku doonto? Xaq maa u leeyahay inaan naag kale oo ku doonto, yacnaa lacagtii aniga aan diray? Taas ma habboonta ma soo fiican tahay?
Waaya, marka waxaa noo sheegtaa bal $5,000 see ugu dirta? Marka hore muxuu ku yidhi?
Wallaahi marka hore wuxuu yidhi lacagta iisoo dir, maadaama jeceel aa iisoo bandhigatay, maxaa jeceelka cinaa la qadariyoo leeyahay. Marka waa kaasa, waaba yaabanahay, lacagtii ani aan dirleb naag kale lagu doontay, waa yaabanahay.
Marka adigaa kuu sheegay in lacagta aad dirtay ee inuu Muqdisho kuugu yimaado ee naag kale uu ku doontay?
Waa qof wax kuu sheegta maaweyney walaalow. Lacagtaas waxaa xaqiiqadeed aan haayaa inuu naag kale oo ku doontay, laakiin lacagtaas iyo naagtaas inuu calfanaynin oo wallaahi oo bilaahi Gariidhi ani asiga meel dheeray naga tegaysa ama Beedhabaan ugu tagaa ama Muqdisho aba la keenaaba, waaba ani as waxaa waaye talaabo sharciga iska qaadeynaa.
Waaya, hadda waxaa inoo sheegtay in dad ay kuu sheegeen in lacagtaada uu naag kale ku doontay. Asaga inaa wacday ma dhahday intay wax ku maraayaan ama lacagta aawa ma dhahday?
Wallaahi taas maxaan dhahaa? Marka telefoonka lagaa qabta lama dhehaysiyo, telefoon ma qabana, telefoonku wuu iska dansan yahay soo ma? Lacagtina waa kaasaa, xaaladeeda meeshay maraysaa haa.
Marka hadda maxaa kuu qorsheysan, maadaama aad sheegtay in lacagtaadii ninkii uu naag kale uu ku doontay, aadna aad dirtay, aadna sugaysa inuu ku yimaado? Maxaa kuu qorsheysan haddii lacagna ma haysid, ninkana ma haysid, maxaa qorshe ah?
Waxaa hadda ii qorsheysan Gariidhi aniga inaan Baydhabo aan diyaado raaco, aan Baydhabo aan ugu tago, lafihiisa aan soo qabsado Gariidhi haa.
Waaya, ninka ehelow leeyahay, tolow leeyahay, ma la wadaagtay fariintan?
Wallaahi ehelkiisa marka asiga ana aan qabsado way soo hadlayaan sooma, ama lacagtii gudaayaan ama wallaahi meeshaaseti sheekaa ka dhici doonta kulley haa.
Marka haddii aad aragto oo lacagtiina aad ka weyso, maxaa qorshe iyadana?
Maya, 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 taas maba suurtagalaysay, ama lacagteedii ama asiga. Wallaahi ani as meesheen oo kala gaartaa leenahay, saasaan leeyahay kulley.
Waayahay, hadda marka sheekada waxay maraysaa in lacagtii aad dirtay oo maxaa lalahay naag kale oo ku doonto.
Lacagta inaan diray oo markhaatiyaal hadday ay leedahay, aniga oo yiri lacagti waa kusoo baxayaa, iisoo dir wixii barnaamijka markaa Muqdisho aan imaadaa wada qabsanayna, inoo i dhahay markhaatiyadii u haayaa sooma haa.
Haddii lacag uu ku yirahda ka waran, lacagtaadan gabar kale intaa ku doontay, aadna diyaara kuwa inaan ku guursado?
Maya, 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 meesha sheekadaas maba naqanayso, mana suurtagelayso, taasaan sheegaa. Maya, naag waxa lahaa dhan maba isoo mari kartaba ani.
Madax xanuuna ka qaadaab naag waxa la dhahay mahayno. Lacagteedii aniga aan diray aba calaal cumaga qabaa, ninkaa way qayaanay. Wallaahi bilaahi wadalaa gariidhiyo meeshaa galahe diyaarso, waa i qayaanti qayaanolo waata. Wallaahi bilaahi muu malaynaynin asaa ii galaysi, muu malaynin.
Waayahay daawadayaal, Fartuun sheekada waa daawateen. Waxay inoo sheegtay Fartuun in Gariidhi 5000 lacag ay u dirtay, kadibna nambarkii uu ka dansaday, lacagteedana naag kale uu ku doonan rabo. Waxa ay fariin u dirtay beesha uu kasoo jeeday Gariidhi, iyadoo ugu baaqday in lacagteedii loo soo celiyo, maadaama ninkii aysan haynin lacagtiina aysan haynin. Aragtidiina iyo waxay idinla tahay noogula wadaagay qaybta hoose ee commentiga. Waa rajeynaynaa in fariintan Gariidhi ay gaari doonto, islamarkaana uu kasoo jawaabi doono waxa run ka ah sheekadan iyo waxa been ka ah.
Waa walaalkan Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, fadlan subscribe-ta inoo saar, islamarkaana riix gambaleelka casi ay kusoo galaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey naloo joogtayna, dabcan aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, 1001 jeer madaxaad inoo saaran tahay. Fadlan like kusii qabo muuqaalka si uu u baaho oo bulsho badan u gaadho. Tan iyo muuqaalka mid lamid ah intaan ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.